Bulshada Somaliland meel walay ku sugan yihiinba waxaan loo wadaagaynaa dhacdadii shabeelkii ee 25-ka bisha tobnaad 2022 lagu dilay tuulada Higlada oo ka tirsan degmada Salaxley, gobolka Maroodi Jeex. Dhacdadaasoo ahayd dhacdo runtii ay bulshada Somaliland meel walay joogtaba ka xumaatay. Wasaaraddu markay aragtay shabeelkaa la dilay way ka howlgashay si warbixin dheeraad ay uga raadiso. Markaanu gaadhnay deegaanka, waxaanu warbixin ku helnay in shabeelkan uu ka yimid dhinaca waqooyiga Somaliland, waxna una galabsan, dadka deegaankuna raadkiisa ay raaceen. Kadibna maadaama wuxuu ku cusubaa raadku, markay arkeen inuu shabeel yahay horena deegaanka ugu arag, ay dileen. Runtii howlgalkaa waxay wasaaraddu ku soo xidhay qof ka mid a eedeysanayaashii dadkii dilay ee ka howlgalay. Runtii howlgalkaas kadib waxaan xog ku helnay in shabeelka laga saaray haraggii, haragguna uu yaallo dadka deegaanka. Kadib dadkii deegaanku waxay keeneen haraggii, waa ka halkan yaalla. Runtii sababtu waxa weeye, maadaama haragga waxaa looga saarayaa in dadku ay ku qurxistaan meheradahooda ama goobaha guryahooda, taasi waxay dhiiri gelinaysaa in dadka reer miyiga ay doontaan. Xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogtuna wuxuu mamnuucayaa in duurjoogta nooc kastoy tahay la laayo. Bulshada Somaliland ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada la shaqeysa waxaanu la wadaagaynaa duurjoogtu nooc kastoy tahay waa khayraad aynu leenahay, waa bilicdeenna, waa quruxdeenna. Shabeelka, hareemacadka iyo libaaxo inaga dabar go-ayba runtii waxay ka mid yihiin specieska kasii dabar go-aya adduunka. Marka haddii aynu iyaga layno, wax badan oo inaan garanayn baa deegaanka imanaya. Bulshada Somaliland meel walay ku sugan yihiinba, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay la wadaagaysaa ay kugu wacyigelinaysaa inaad ilaaliso duurjoogta iyo deegaankaba. Runtii duurjoogtu waa khayraad aynu leenahay, deegaankuna waa deegaankaynu ku noolnahay, waana wax isku xidhan oon kala maarmayn.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil, cawlo haa lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waa bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa ay soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.